Ghaswatu Khaybar markii dagaalka lagu qaadee lagu duulay, gabadhii ugu quruxda badnayd markaa ayay nebiga u dooreen, asxaabtu u doorbideen, Safiyata bintu Xuyay radia allaahu canha, ummulmu'miniin bay yidhahdeen, nebi allow, tan adigaa kugu deeqnay qaada bay ku yidhahdeen, way qurux badan tahee. Markaa buu nebigu yidhi, wallahi waad ii garateen buu yidhi, tii ugu qurux badnayd dadka. Waa hagaag. Caaishuu nebigu u yeedhay Xafsa, uu yidhi, Caaisha iyo Xafsa kaalaya, gabadhana laysiiyey oo dadkii lasoo qafaashay baa layga soo dhex dooree, layga soo dhex doortee, ee aroos baan he ii soo diyaariyey buu yidhi, ordoo ii diyaar gareeya. Reerihiisa nebigu ma dhaqaalo ku wada mise akhlaaq? Madii sheega. Yaa ma dhici kartaa? Waa waxa innaga zamankeenna waa mustaxiil inuu ninku labadiisa dumar u qabay uu ku yidhaahdo, naa gabadh yar baa laysiiyoon guursadee, bal ii soo diyaariya. Way adag tahay, soo ma? Waxau Nebi Maxamed reerihiisa ku maamulaya waa akhlaaq weeyaan, waa khuluq. Lacag ummadda laguma maamuli karo, reere lacag laguma dhiqi karo. Reeraha waxaa lagu dhaqaa waa dhaqanka wanaagsan weeyaan. Lidaalika Nebi Maxamed sal alla alay slam mathalu laclaa buu dhinac walba ahaa. Way qaadeen, habeenkii bay u diyaariyeen. Salaaddii cishaay markay gaadhaa saxaabadu nebiga soo gelbiyeen. Markii aqalkii loo dhowaaday buu nebigu saxaabadii ku yidhi, war dee reerkaygii baan u tegiye, iga hadha buu ku yidhi. Markaas innakana maasha Allah, dee aroosyada zamankeennan Ilaahay haynoo dembi dhaafa bas. Bal arooska Nebi Maxamed dhibyaridiisa eega. Camar binu Caas baa weydiiyey nebiga su'aashaas. Camar binu Caas baa saxaabada ku odhan jiray, saxaabada Nebi Maxamed anuu iigu jecel yahay, ku salliya rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Markaasaa lagu yidhi, war ka daa, may, anuu iigu jecel yahay. War ka daa, may, waan weydiin. Salaaddii markii laga baxay buu Camar istaagay. Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, dadka ayaad ugu jeceshahay ii sheeg. Markaasuu nebigu yidhi, Caaishaan ugu jecelahay buu yidhi. Innaka ma dhici kartaa ninku inuu ragga horteeda ku yidhahdo, waana dumarkayga islaantaasaan ugu jecelahay? Waad ka xishoon, laakiin ceeb maaha. Nebigu uu sheegay, mujtamacuu ka hor sheego, wuxuu yidhi, dadka waxaan ugu jecelahay Caaisha. Markaasuu yidhi, maya, dumarkaaga maaha, ragga. Markaasuu yidhi, aabbaheed waa kuma? Abubakar. Markaasuu haddana, markaasuu yidhi, Cumar. Marka Camar binu Caas saxaabadiiba eego, waan iska aamusay buu yidhi. Xaad u aamustaa lagu yidhi, wuxuu yidhi, waxaan ka baqay inuu nebigu iga dhigo koogu dambeeyo buu yidhi. Marka aamuskaa la ii qaatay buu yidhi, uu iska aamusay markaa Camar. Lidaalika nebigu Caaishu xaasaskiisa ugu jeclaa. Mas'aladaana kala doorashada nebigu waxau ka bilaabay cidduu xaasaskiisa ugu jeclaa. Wuxuu yidhi, Caaisha soo fadhiiso, aayadahan qur-aankaa dusheeda ku soo degay waa kala doorbidasho, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jannada oo dhinaca, dhinaca kalena adduunyadiiyo zinadeeda oo dhinaca, labadaa kala dooro. Weliba inan yar baa tee go'aan qaadashada ha ku degdegine, tala haddaan ka bixiyana waxaa ila quman inaad aabbaha Abibakar iyo hooyada aad la soo tashato. Markaaba Caaisha tidhi, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jannada ayaan aabbaha iyo hooyaday ka talagelin? May, ka talagelin maaya bay ku tidhee, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhirada ayaan doortay. Maanta intay ka dambaysana adduunya dambe kugu hadal qaadi maaya bay ku tidhi. Markaa buu nebigu farxay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku tidhi, nebi allow, sida aniga aad ii weydiisay soo xaasaskaagana u weydiin maysid? Markaa buu yidhi, haa haa, iyakana waa ku socdaa, adaa kaa bilaabay. Waxay tidhi, haddaba anigu mawqifkayga aan doortay adiga ha iiga sheegina, iyakana weydii bay ku tidhi taladooda. Halkaa markaa maseer yar baa ku jira, sooma? Markaa buu nebigu intuu qoslay buu ku yidhi, wallaahi hadday ayaku i weydiiyaanay igu yidhaahdaan Caaisha ayay dooratay, anna ka qarin maayo buu rasuulku yidhi. Yacni siday adiga wanaag iyo janno kuula rabaan iyakana ula rabaa janno weeyaan. Waana imtixaan arrintu, waa ikhtibaar weeyaan oo la leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo jannadoo dhinaca iyo adduunyadiiyo ziinadeeda oo dhinaca kala doorta. Waa khiyaar cajiiba, waa imtixaan weeyaan, ikhtibaar. Markaa buu nebigu leeyahay, Caaisha hadday iyakuna ii weydiiyaanay igu yidhaahdaan Caaisha ayay dooratay, nebi allow, way og yihiin inuu nebigu Caaisha uu jeclaa iyada ka soo bilaabayo, aniguna ka qarin maaye, wallahi waan u sheegi buu ka yidhi. Cishra saasuu nebigu dumarkiisa ula dhaqmaayay. Magaalada Madiina habeen ayaa meel baad dhawaq baa meel ka soo yeedhay. Saxaabadu hubkii intay qaateen bay meeshii ku yaaceen. Waa meel mugdiyo oo madow weeyaan.
Shakhsigii ugu horreeyey ee ka hor yimid saxaabada ee ku yidhi, "Meesha anigaa hortiin tegey oo waxba kama dhicinay, iska seexda," shakhsigii yidhi Nebiyullaahi Moxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Kunnaa idaa xamaya alwatiisu nattaqii birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, bay yidhahdeen saxaabadu. Dagaalka marka aan gallo ee dagaalku nagu dheeraadu, nagu kululaadee, dhiigguna uu daato, shakhsiga aan dabadiisa dhufayska ka dhiganaynay ee gadaal aan ka maraynay wuxuu ahaa, bay yidhahdeen asxaabtu, Nebiyullaahi Moxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Shujaac, geesinima haddaad doonto, nebigu geesi buu ahaa. Waad arkaysaa zamankan dadka dagaallada markay ciidamo dagaal qaadayaan, ninka abbaanduulaha ee ciidanka wata gadaashooduu fadhiistaa isagu. Laakiin ma dhacay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu ahaa mucallim ummadda wax baraaya oo dhinac walba ummadda u raba inuu u noqdo masal lagu daydo. Asxaabtu waxay yidhahdeen, dagaalku markuu kululaadu adkaado, isaga gadaashiisaan marayna, yidhahdeen asxaabadu. Fii ghaswati Xunayn, maalintaa saxaabada tiradooda 12,000 baa lagu qiyaasaa. Dad badanoo mu'allafat alquluub oo Maka markii la furtay soo islaamay oo iimaankoogu weli qalbiga uunan degin oo judud islaamnimada ku amaaragtaane judud ayaa markaa dagaalka nebiga la galay. Tirada gaalada mushrikiintu maalintaa way yareen, ciidanka gaaladu tiradoodu way ka yareen tirada muslimiinta. Qaar muslimiinta ka mida waxay yidhaahdeen, "Maanta tira badni annaka lanooga guulaysan maaye, gaalada annagaa ka tiro badanoo maanta annagaa ka guulaysanayna." Tiraday eegeene tayada kuma xisaabtamaynin, waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka markay dagaalamayaan, gaaladiiyo muslimiintu markay dagaalamayaan, cidda tirada badan le guusha ma raacayso, cidda hubka tayada fiican lena guushu ma raacdee, cidda Ilaahay ku xidhan bay guushu raacdaa mar walba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Nolosha adduunyada een haysanna Ilaahay jalla wacalaa isagaa inagu deeqay. Habkaad u noolaan lahaydna Ilaahay jalla wacalaa isagaa kuu tilmaamo, kuu sheegay. Ciddaad ku dayan lahayd ee noloshaada aad kaga dayan lahaydna Ilaahay baa kuu caddeeyey oo kuu tilmaamay. Nolosha habka Ilaahay jalla wacalaa uugu talagalay haddaan u dhaqanno, ciddii nolosha lagaga dayan lahaana haddii aan kaga dayanno, adduunyadan intaan joogno waxaan ku jiraynaa janno, oo nolosha adduunyada waxay noo noqonaysaa janno, janno ku sug bay noo noqonaysaa. Haddii sida Ilaahay jalla wacalaa nolosheenna aan u gudan lahayna uu inoo tilmaamay aan ka leexanno, ciddii nolosha aan kaga dayan lahayn cid aan ahayn oo kalena haddaan nolosheenna kaga dayanno, nolosha adduunyada aan ku noolnahay waxay nagu noqonaysaa cadaab yar bay noqonaysaa cadaab. Marka ciddaan ku dayanaynaa waa Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa mucallimka bashariyadda oo dhan Ilaahay u soo diray weeyaan. Khalqiga Ilaahay jalla wacalaa uu abuurayna waa shakhsiga ugu khayr badan ee ugu fadli badan weeyaan. Noloshiisana Ilaahay baa tilmaamo uu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Abuur weyn baad ku sugan tahay baa nebigeenna lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mucjizaadka ugu waaweynaaya Ilaahay Nebi Maxamed uu siiyeyna mucjisada ugu weyn waa Qur'aanka. Caaisha radia allaahu canha, umma almu'miniin, markii la weydiiye lagu yidhi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habdhaqankiisa nooga waran, waxay tidhi, Qur-aanka miyaanad akhrin? Maya, waan akhriyaa buu yidhi. Markaabay ku tidhi, kaana khuluquhu alqur'aan. Haddaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aadii weydiisay, Akhlaaqdiisu waxay ahayd Qur'aan ayuu ahaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka ayuu Nebi Maxamed turjumayey oo ku turjumayay camali. Marka raacitaanka isaga la raacayana waa guul iyo liibaan iyo cizi iyo sharaf weeyaan. Khilaafka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadku ay khilaafaan waa khasaare weeyaan. Adduunkan iyo aakhiro waa khasaare, waa nadaamo, waa khizi, waa cadaab weeyaan. Shakhsi wuxuu ahaa Ilaahay noloshiisa uu ka dhigay mutakaamil. Xaal loo Nebi Maxamed noloshiisa Ilaahay uga dhigay nolol dhammaystiran waa si loogu daydo. Qul innamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilay annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Bashar buu ahaa, malag ma ahayn. Malag haddii lasoo diri lahaayoo ummad loo soo diri lahaa malag rasuulah, cidna ku dayan kari maysa malagga. Laakiin Ilaahay jalla wacalaa bini aadankan wuxuu u soo diray bashar. Ambiyadu calayhim assalaam bashar bay haayeen, laakiin basharnimada waxaa u dheeraa iyaka waa maxay? Yuuxaa ilaya, waxyiga ayaa ku soo degayay. Sida Ilaahay jalla wacalaa uu raalliga ka yahay inay bini aadanku u noolaadaanba iyaka lagu toosinayey. Deedna markaasaa bini aadanka intiisa kaleo dhanna lagu lahaa nebigaa raaca oo ku dayda. Adduunkan iyo aakhire haddaad nebigaa raacdaan waad ku daba liibaanaysaane. Walikulli qowmin haad baa Ilaahay yidhi. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheego yidhi ummad walba waxaan u soo saarnay mid hanuuninaya siday adduunyada dusheeda u noolaan lahaayeen. Hadday Ilaahay raalligelintiisa ay tahay Ilaahay u raalligelin lahaayeen buu u tilmaamayaa. Habdhaqanka dhexdooda siday u dhaqmi lahaayeen buu u tilmaamayaa. Mujtamacay ku dhex nool yihiin siday ula dhaqmi lahaayeen buu u tilmaamayaa. Markaasaa Ilaahay yidhi ummad adiga horta Nebi Allow manu soo diran, ma keenin adduunkan ilaa haddaan keennay baa Ilaahay yidhi waxaan u soo dirnay mid diga ah oo Ilaahay cadaabkiisa uga digaya. Marka nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam nebiyada Ilaahay basharka ahayd ee Ilaahay bani aadanka ugu soo diray inay ku daba daydaan ayuunbuu nebigeennuna ka mid ahaa. Bal wuxuu ahaa min afdali alambiyaa buu ahaa calayhi salaam. Ambiyada Ilaahay soo saaray ka ugu fadli badan ugu khayr badan buu ahaa. Marka dhinac walba Nebi Maxamed wuxuu inoo yahay mathal aan ku dayan karno. Haddii qofku uu yahay taajir ganacsade, waxa kuu ah mathal inaad ku dayatay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad tahay maaragtaane nin maalqabeen ah, waxa mathal kuu ah Nebi Maxamed inaad ku daba dayato calayhi salaatu wasalaam. Haddii qofku uu yahay faqiir, faqiirka mithaalkiisu waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadduu yahay nin xaakimoo ummad taladeeda hayana, waxa mithaal kuwood ku daba dayanaysaa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad tahay khatiib iyo waacid iyo mucallim iyo mudaris, ciddaad ku dayanaysaa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad caabid doonaysa inaad noqotona, ciddaad ku dayanaysa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhinac walba markii la eegay nolosha bini aadan uu ku nool yahay, waxau Nebi Maxamed ahaa mathalu laclaa buu ahaa, mathalu laclaa, mithaalka ugu sarreeya lagu dayda buu ahaa.